رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waa kitaabkeeni Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilxaafid Ibnu Xajar. Waxaan kusoo jirnay kitaab ulxaj oo ah kitaabkii shanaad taqriiban, uguna dambeeyey qeybta cibaadaadka oo kitaabku ka kooban yahay. Abwaabta fiqiga inta badan cibaadaad oo ah qeybta tahaarada iyo salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka. Insha Allahu qeybaha dambena waxaa ka bilaaban doonaa kitaab ulbeyc aw albuyuuc. Marka waxaan ku jirnay kitaab ulxaj. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey annahu Ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa idaa taafa bilbeyti alطawaafa alwala, markuu beytka tawaafo, Kacbada markuu tawaafo atawaafa alawal, tawaafka ugu horeeya, khaba wuu ordi jiray halaathan, saddex jeer, wamashaa wuu socon jiray arbacan, afar jeerna wuu socon jiray. Saddex jeerna aad wuu ordi jiro, waa ruclayn jiray. Waa saddexda dawaaf ee ugu horeeya. Afarta dambena caadi buu u socon jiray. Marka wuxuu yidhi altawaaf alawal, dawaafka ugu horeeya. Dawaafka hadduu xaj yahayna atawaaf alquduum ayaa laga wadaayo. Xajku saddex dawaaf buu leeyahay. Dawaaf alquduum oo marka la gala ah ugu horeeya, adigoo xaj u tego halkan oo kale tusaale markaad ka baxday ee xajka lasii xirto ee magaalada Maka gasho, waa sunno. Waxaa intii la ikhtisaal la sameeyo la qabaysto ayaa la tegayaa. Markaaba dawaafulquduumkii ugu horreeyey baa la sameeyaa. Marka dawaafulquduumkaas wuxuu ka dhigan yahay baa la yidhahdaa bimansilati taxiyati lmasjid. Masaajidka hadda marka lasoo galo, soo laba ragcadood oo taxiyatulmasjidaa la tukadaa. Kadalika xajkana taxiyatulmasjidkiisu waa in beytka markaad Kacbada tagto intaad istaagto laba ragcadood ma tukanayside, dawaaf baad bilaabaysaa. Marka marxaladaasoo kale mansiladaas u joogaa. Marka kaasoo kale waa dawaafka ugu horeeya. Dawaafna dawaaf alifaada la yidhaahdaayo, waa maalinta 10aad, alxaj alakbar, markii uma afiiduu min xaysu afaada annaas, maalinta ayana dawaafkana ifaada la yidhaahdaa, waa rukni, ka horena waa sunna. Markii beytka laga tegayo oo la baxayana dawaaf alwadaac baa la yidhahdaa, sagootin. Markastaba intaad joogto iska joog, laakiin maalinta aad baxayso waa inaad intaad beytka aadto soo salaanto ood Kacbadii aad soo samayso dawaaf. Ayib, marka haddii uu cumro yahayna dee iyadii hal dawaafun bayba yeelan, oo dawaafka ugu horreeyey buu noqon oo kii dawaafkeedii weeye. Haddii uu xaj yahayna dawaafulquduumkiibuu noqon. Marka dawaafka ugu horeeya, annahu kaana idaa taafa bilbeyti atawaaf alawal khaba halaathan, saddex jeer buu ruclayn jiray, wamashaa arbacan, afar jeerna caadi buu u socon jiray. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayatin ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaan arkay, idaa taafa, markuu tawaafayo, fi lxaji aw alcumra, xaj ama cumro hadduu tawaafayo, awala maa yaqdum, waxa ugu horeeya uu samayn jiray, yani markuu soo galo, awala maa yaqdum, markuu soo galo marka ugu horeysa, fa inahu isagu sala allahu alay wasalam yascaa, wuu ordi jiray, halaathata atwaafin, saddex dawaaf buu ordi jiray, bilbeyti, Kacbada, wayamshi arbacan, afarna caadi buu socon jiray. Idaa taafa fi lxaji aw alcumra awala maa yaqdum fainahu yascaa halaathata atwaaf bilbeyti, saddex jeer ayuu tawaafkaa samayn jiray, wayamshi arbacan, afarna caadi buu u socon jiray. Waa kii horuu lamid, muttafaqun caleyh, Bukhaariga Muslim.
Wa canhu waxaa laga wariyay, waa Ibnu Cumar radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: lam ara, ma arag, rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka oo yastalimu, salaamaya oo gacan saaraya, min albeyti, kacbada, gayra aruknayni alyamaaniyeyni, labada rukni oo dhanka Yeman xiga. Shaamiyeyn iyo yamaaniyeyn baa la kala yidhaahdaayo. Sababta loogu bixiye kacbada afarteeda gees, labana dhanka Yeman bay xigaan xagga koonfurta ah, labana dhankaanay xigaan Shaam oo kore. Marka labada dhanka Yeman xiga ayuu gacan saari jiray rasuulku sala allah alay wasalam. Marka labadaa midna waa kan Xajarul Aswadka uu ku yaallo oo markaad ka bilaabayso meesha hawsha laga bilaabo, midna waa markaad soo wareegto kan Xajarul Aswadka ka koreeya oo meesha Xijru Ismaaciil geeskiisa isaguna ku yaala. Marka labadaas ayuu gacan saaraya, yastalimu min albeyti gayra ruknayn alyamaaniyeyn. Marka labadaa unbuu ka gacan saari jiray, ma ogiye meelaha kale ma gacan saari jirin oo ma salaami jiro. Rawahu Muslim. Wa can Ibni Cumara waxaa laga radia allahu canhu anahu qabala alxajara, can Cumara dheh, Cumar radia allahu canhu, Cumar bn Alkhadaab amiiru lmuuminiin, annahu isagu qabala alxajar alaswad, Xajarul Aswadka ayuu shumiyey. Faqaala wuxuu yidhi: inii anigu aclamu, waan ogahay, annaka adigu xajarun, inaad tahay dhagax, laa taduru walaa tanfac, waxna ma dhibaysid, waxna ma anfacaysid, yacni dhibna ma geysanaysid. Xajarun laa taduru walaa tanfac. Walowlaa annii ra'aytu rasuula allahi, haddaanan arki lahayn rasuulka Ilaahay oo yuqabiluka, ku shuminaya, maa qabaltuka, kuma shumiyeen, anu kuma taabteen, kuma dhunkadeen, kuma shumiyeen haddaana arag rasuulka Ilaahay oo ku shuminaya. Marka waxaa laga wadaa masaladu marka waa itibaac lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulka Ilaahay baa lagu raacayaa, ma ogiye dhaguxu waa dhagax, waxna ma dhibaayo, waxna ma anfacaayo, waxna qof ma u taraayo, waxna ma yeelaayo si ahaantiisa. Laakiin rasuulka inkastoo dhagaxu marka waa dhagax jannada laga keenay, Alxajar Alaswad min aljanna, jannadu ka yimid sida xadiis saxiix. Wa kaana abyada min allaban, waxaana ka caddaa caanuhu ka caddaa. Marka gacmihii binu aadamka, fasawadatu khataaya bani aadam, xadiis kaloo saxiixa bu ah, bani aadamka gacmihiisii wasaqdiisii iyo dembigiisii isa u taabanayeen iyagaa madoobeeyey, laakiin wuu caddaan jiray. Almuhim, Cumar bin Khadaab waa tawxiidka iyo siduu tawxiidka meeshu ka gaadhay. Yani qofku waxaa la rabaa inuu shaygan waa dhagax, marka dhagax inaadan waxna anfacaynin, waxna dhibaynin. Xajarul Aswadkiibuu qof sidaa leeyahay, waa Cumar bin Khadaab, Xajarul Aswad oo la hubo inuu jannada ka yimid, jannada ka yimid, oo la hubo rasuul llahi sal alla alay slam inuu shumiyey ilaa hada alxad. Haddana maca dalika wuxuu li anu kumana taabteen, kumana shumiyeen. Ayib, innagana dadkeena waa aragtay meelaha qubuurta iyo ciidda iyo meeshii wax lagu sheegaba siday maaragtay yeeli jireen waa xusuusan kartaa. Marka waa tawxiid xumo hadduu qofku ciiddaa ama cuno ama qabriga ku dawaafi ama ku wareegi ama howlahaas. Ayib, wa can Abi Tufaylin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka oo yatuufu bilbeyti, kacbada ku dawaafaya, wayastalimu alrukna, isagoo weliba istilaamaya oo gacan saaraya alrukna, rukni waa Alxajar Alaswad rukniga uu ka wado, bimixjanin, bakoorad oo macahu u watay. Mixjan waa ul xagga hore soo gedan, waa bakooradda baashaan u naqiinay. Bimixjanin macahu, wa yuqabilu lmixjana, kadibna bakooraddu shuminaya. Marka hadday kuu suurowdana taabo oo shumi, hadday kuu suuroobi weydo oo meel fog aad ka martana bakooradaasi loogu taabto, iyadaa la shumiyo iyo ul iyo cada iyo wixii marbadii aad ku taaban karto. Haddayna kuu suuroobi karinna halkaa ka salaan, Dadka ha ku layni intaad tirahda waan soo taabanaya, sida hadda jirta oo kale, waxba ummadda muslimiinta ah dhibin. Marka rasuulku sal alla alay slam uu tusay dawaafkii, dawaafulwadaac, oo asxaabtu ay badnaayeen, 100,000 ay ahaayeen. Xilligaa markii ay yimaadeen oo meesha dee zaxma ay noqotay oo muusan dadka dhibina, wuxuu tusaayay inaan waxba laysku dilin dhagax. Marka sidaas oo kale, ra'aytu rasuula allahi sal ly slam yatuufu bilbeyt wayastalimu alrukna bimixjanin macahu wayuqabilu lmixjana. Marka kaa unbu shuminay. Rawahu Muslim. Wacan Yacla ibni Umaya radia allahu canhu, Yacla bni Umayata qaala radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: daafa nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka ayaa dawaafay, mudabican, isagoo jima tuuranaya, biburdin, maro oo akhdara, weliba cagaar ah, maro cagaarayd weliba maradii meesha ugu jirtay baa la sheegay, biburdin ee akhdara oo cagaaran. Rawahu lkhamsa ila nisaai wasaaxu atarmidi. Altibaac an yajcala wasta ridaa'ihi taxta qaatiqihi alayman, waa inuu qofku marada intuu maaragtay dhexdeeda halkan kilkisha midigta ah intuu gashado yuu maaragtay wa tarafayhi calaa caatiqi alaysar, labadaada daraf, labadaanna halkaanuu gelinayaa, midda bidixda ayuu maaragtay gashanaya. Marka waxoogaa waxaa soo baxaysa jintiisa ayaa soo bixiyo, xoog inuu leeyahay, ilaan qofkii dharka lama qaba, waa guya caddaawe, guya caddaa intuu halkaa soo mariyo kilkisha hoosteeda uu kasoo rido, taa hore kasoo rido, buu labadan darafna halkan iyo labadoodiiba ku qabanaya. Marka waana dee alxarbu khudca wixii la odhan jiray bay qayb ka tahay, oo nimankii gaaladii mushrikiinta ahayo yiri: war waxaa imaan doonaa Moxamed iyo saxaabtiisii oo tacbaan ah oo kaneecadii ay dhammaysay oo tabar daran oo daltabya ku dhacday oo Madiine ka yimid oo gaajaysan, niman rafaadsan baa imaan doona, bal fiiriya. Marka kacbadaas iyo meelahaas ay ag farfadhin jireenoo marka ama cumrooyinkii ka horreeyey. Marka rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu tusay, wuxuu yihi: markaad xagga iyaga ku aadan maraysaan, xadiid kale aynoo soo wadeen, orda oo sidaana sameeya. Oo marka niman ordayo oo haddana halkan aada moodidba inay xoog leeyihiin. Marka waxay yidhi: war maxay u lahaayeen kaneeca kuwan dhamaystay nimankan, waa niman xoog u dhimanaya. Daafa nabiyu sala allah alay wasalam mutabican, marka wuu jima tuuranaya, biburdin akhdar. Rawahu lkhamsa ila nisaai wasaw Tirmidi, waana xadiis Sheekh Albani saxiix Tirmidi buu ku saxiixiyey. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana yuhilu mina almuhilu falaa yunkaru calayhi wayukabiru mina almukabiru falaa yunkaru calayh. Markii xirashadii iyo dadku halkii socdeen, kaana wuxuu ahaa yuhilu mina almuhilu, qofka annaga naga mid ahi laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah ayuu dhahayay, falaa yunkaru calayhi, laguma inkiraynin. Wayukabiru mina almukabiru, qofkii rabana allahu akbar, allahu akbar, allah yuu dhahay, falaa yunkaru calayhi, laguma inkiraynin. Muttafaqun calayh. Marka yadulu alxadiidu cala jawaazi jacli takbiiri makana talbiya, fataaratan yafcalu hada wataaratan yafcalu hada, fakulu suna aqara nabiyu sal ly slam asxaabuhu calayh. Ama labayk allahuma labayk, mid hore oo kale, labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, marmarku ka socdan allahu akbar allahu. Marka Ilaahay xusa baa la yidhi. Marka xusudii baa dee intoo dhan soo wada gelaysa. Bukhaariyo Muslim baa weri. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu Ibnu Cabaas: bacahanii, waxa ay diray rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fi thaqali, culayskii, dadkii cuslaa, oo qaala wuxuu ihi fi dacafa, dadka ducafada ah ayuu ila diray, min jamcin Musdalifa bileyl, jamci baan ka tagnay, yani Musdalifa, bileylin, habeen. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu ishaarayaa dadka culculus iyo dadka maaragtay cudurdaar kale inay maca annisaa waducafaa, haweenka iyo dadka daciifka iyo dadka maaragtay cudurdaarka haystoo dhani habeenkii inay iska sii guuraynayaan. Oo Muzdalifa marka la yimaado, sida sunnadii waxaa weeye in salaada subax lagu tukado, oo waan arki doonaa xadiista ama waan soo marnay qaar ka mid ee la joogo ilaa ay isfiraarka gaadhayso oo qoraxda soo baxa lagu sugi maayo. Mushrikiintii hore ayagu sugi jiray oo ashriq thabiiru bay odhan jireen.
Ma ayna ka tegi jirin, laakiin sunno mee rasuulku waa khilaafay, waa laga tegayaa subxii marka la tukado oo waagu si fiican u dilaaco, isfiraar ay noqoto. Waa dadka marka tabargalka ee xoogga laho socon kara, laakiin dadka dumarka iyo iyagu iska rafaadsan habeennimo iska sii guurayaan iyo caruurta iyo waxaas oo dhan. Marka dadkaa guurayabaa Ibnu Cabaas lagu daray oo uu caawinayo uu maarata u ahaa. Marka waxaa weeye qofka ee weyn qofkii wadaay isna wuu la guuraya. Midda laga hadlayahay, tusaale adigaa hooyadaa baad wada ama abbaha, qof waalida, ama waa dadkii xujaajtahay oo dee xajka kaxaynaya oo dad ducafa odayaal ah bay rabaan inay sii kaxeeyaan. Marka habeennimo dadkaa baxaya, dad baa wadaya, iyagu ma tegi karaan, waa in la kaxeeyo. Marka ruuxa kaxayna cudurdaarkaas waa sida. Ayib, marka hiqalkii bacahanii rasuulullahi baa aniga i diray, dhalinyaro ah, fi thiqali culayska ama dadka culus, oo qaala fi dacf ama kuwa daciifka oo min jamcin Musdalifa ka jamci masjida Musdalifow bileylin habeen baana ba. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa la wariyay, qaalad waxay tidhi: ista'danat, waxaa idan warsatay Sawdatu rasuula allahi sal alla alay salam, Sawda bintu Zamca oo xaaskii rasuulka sala allahu alay wasalam, hooyadeena ayaa waxay warsatay rasuulka sal alla alay salam leylata almusdalifa, habeenkii Musdalifa ayaa waxay warsatay an tadfaca, inay baxdo, qablahu horti. Wa kaanat waxay ahayd habita, mid culus, yacni thaqiila, culus bay ahayd. Fa adina laha, wuu idmay rasuulku sal lla ly slam. Sawda waxay ahayd hooyo weyn bay ahayd oo da-deeduna weyn tahay, waxaa la yidhahdaa laf weynna leh, hilibna uu saaran yahay oo aada maaragtay u hilib badan oo laf leh oo culus ayay ahayd. Marka waxay maaragtay codsatay rasuulka sal ly salam: yaa rasuul Allahi, subxii orodkaa iyo dee zaxmadaas ma qaadi karee, caawa ma sii guureeya? Haabuu rasuulku waa u ogolaaday sala allahu alay wasalam. Caaisha oo xadiidka warinaysa, iyadoo habeenkaa rasuulkay ku hadhay qoladii joogay way daa-yareed Caaisha. Marka iyadu way hadhay oo iyadu subxii bay soo raacday. Waagii dambe, xadiidku uu dheeraa, waagii dambe bay marka iyadu ka qoomamayn jirtay way oran jirtay: "Alla, maxaan aniguna rasuulka idan uga qaadan waay?" Markay cuslaatay, la weynaaday, ayaa waxay tiri: "Alla, aniguna maxaan rasuulka idan uga qaadan waay oo si aan habeenkii isaga baxo?" Marka waxaa su-aal ah, soo lama bixi karo? Ma intii rasuulku uu idmay unbaa baxaysa sala allahu alay wasalam? Maya, qof walba ruqsadan wuu haystaa oo da-aho sidaas. Laakiin asxaabtu waxay jeclaayeen baa la yidhi camalkii rasuulku sal alla alay slam iyagoo hayo uu kaga dhintay inay iyagu hayaan ku dhintaan. Waa sidaa. Caisha way awooddaa inay iska raacdo iyada nafteedu. Dadkan hadda markay weynaatay dadkan inay iska raacdo way awooddaa oo daliil way haysaa, laakiin wixii rasuulku kaga dhintay iyo sidii ay ahayd bay doon iyo rabtaa inay samayso oyna ka tegin. Marka halkaasi maaragtay iyo kaad alla haddaan marka habeenkii anuguna aan idan qaadan lahaa oon Sawdo iska raaci lahaa, maanta way ii banaanaan lahayd wey, aniguna waan iska sii socon lahaa. Walidalika waxaad xusataa xadiidkii rasuulku odhan jiray sal alla alay wasalam, Cabdullahi bni Camar ibni Caas saabi markuu warsan jiray: "Yaa Rasuul Allahi, qur-aanka waxaan rabaa inaan ku dhammeeyo maalin iyo habeen." Rasuulku ka diiday uu lahaa: "Bishii mar dhamme, ama 20kii beri mar dhamme, 15kii beri mar dhamme, 10kii beri mar dhamme, toddobadii beri mar dhamme, saddexdii beri mar dhamme." Intaasuu la soo wada. Mar walbana wuxuu leeyahay: "Waxaan awoodaa wax ka badan, waxaan awoodaa wax ka badan, waxaan awoodaa wax ka badan." Rasuulku yihi sal ly slam markii dambe: 3 beri ka yar ninkii qur-aanka ku dhameeya ma fahmin. Hadan ka hadi shicr, iska dareerin lubtii siday qaar macalimiintu u aqrin jireen wadanka dadkeennii. Saas sax maaha, taas qur-aan ma ah, maada fahm, ma fahamsin, waxbaad iska aqrinaysa. Laakiin 3 beri baa xaqiisa lagu siin karaa oo lagu dhammayn karaa ninka ugu horeeya oo sida saxda ah. Marka maxaan ka wadnaa xadiiska? Cabdullahi bni Cumar baa waagu weynaaday, wuxuu odhan jiray: "Alla, maxaan u qaadan waaya rasuulka dardaarankiisi, rasuulka dardaarankiisa maxaan u qaadan waaya?" Cuslaaday oo daalay oo waayeelay oo qur-aankii waktigaa uu dee samayn kari waayo Alla maxaanu samayn waayo oo rasuulka u qaadan. Walidaalika baa la yidhahdaa acmaasha waxaad awoodaan sameeya, sameeya acmaasha maa tutiiquuna ayuu ohan jiray rasuulku sal lla ly slam. Camalna waxaa ugu fadli badan baa la yidhahdaa midka saaxiibkiisu daa'imo. Haddii markaad daayar tahayna wax iska sasamayso, markaad waxoogaa weynaatana iska dhaaftood kari waxayso, ama habeenkaad waxoogaa nashaadka iyo firfircoonida leedahay eed maaragtay si fiican aada u nashaadsan tahay aad wax badan samayso, tiraa caawa leela waa inaan 100 ragcadood ka tuuro, habeenka kalena aada sunnadaba ka seexato, sax ma si fiican ma. Waxaa ka fiican in qofka wax yar daa'imo, hadduu rabo saddex ragcadood iska daa'imo oo sunnatu maaragtay watarkiisa iska raacsada, kaasaa ka fiican oon ka tegin. Almuhim, Sawda idamkaasi qaadatay, laakiin Caisha idankaa ma qaadanin. Sidaasay waagii dambe marka uga qoomamayn jirtay. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qaala lana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka wuxuu uhi: laa tarmuu, ha gananina, aljamrata, jamrada ha gananina, jamrat lcaqaba, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Rawahu lkhamsatu ila Nisaa'i, wa fiihi inqitaac baa ku jira. Sheekh Alalbani laakiin xadiiska wuu saqiiqiyey. Marka dadkii loo baneeyeyna way u bannaan tahay. Ayib, alinqidaac ee dadkii loo baneeyey way u bannaan tahay. Marka ana rasuula sal adina lahum an yataqadamuu qabla alfajri liyarmuu, liana almacruufa ana annaasa ida qadimuu minan awala maa yafcaluuna aramy. Yani xadiidkii horena waa inagii soo mar, dadka qaar baa loo ogola. Marka dadkan uu rasuulku ka hadlay, laa tarmuu, ha gananina, aljamrata, jamrat alcaqaba, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, waa dadkii dambe xagga kusoo tukaday oo dee karaaya wey. Laakiin qofkiiba amar la siiyo la aduu iska sii soco, waa gananayaa isagu. Ayib, rawahu lhamsa ila nisaa. Wa can Caisha bni Cuthaymiin wakaasle qofkii loo ogolaaday dee wuu tegayaa, waxa ugu horreeya uu sameeyana waa rami. Ilan maalinta waa maalintii 10aad, acmaal baa ku jirta ilaa shan ah oo laisdabagelin doono. Shantaa camal ee meesha ku jira ka ugu horreeyaay waa ramigaa laga bilaabay, inkastoo ayna dhib lahayn oo mid gaartood ka bilaabi karto, ifcal walaa xaraj baa kuu soo socota, laakiin sida saxda oo rasuulku uu sameeyey ramigaa ugu horreeya. Ayib, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: arsala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa wuxuu diray, biummi Salama, Ummi Salama, leylata naxri, habeenkii leylata naxri, waa habeenkii 10aadoo dee wax la qalay, annaxri habeenkii gowraca, maalintii 10aad wey, ayuu Ummi Salama diray. Faramat iljamra, waxay ganatay jamradii oo ah jamratulcaqaba, maalinta iyadunbaa la tuurtaa, qabla alfajri, fajarka, salaada fajar ka hor bay ganatay. Uma madat, way socotay oo fa afaadat, way ifaadadii bay samaysay oo way socotay oo uma afidu min xaysu afaada naasu. Marka intay acmaashaa samaysay bay sii dhaaftay oo kuwii kale hadda ayay sii gudubtay. Ayib, marka Abu Daawuud baa wariyey, isnaadu calaa sharti Muslim, laakiin Sheekh Alalbani wuu daciifiyey, culimada kalena way qaar baa saxiixiyey iyaguna ku raacay Sheekh Ibnu Xajar. Ayib, marka macnahana sidan waa sax oo hadduu ruuxiiba loo idmay oo horey loogu sii ogolaaday, yadulu alxadiidu calaa ana waqta ramyi jamrat alcaqaba yabdau qabla طuluuci alfajri yowma naxr, yani intaan fajarkaba la gaadhin oo bilaabmayo. Wa fiihi daliilun cala dukhuuli waqti alifaada min Minan ila albeyti litawaafi alxaji qabla طuluuci alfajri min leylati naxr. Waxaa kaloo ku tusinaya haddaad socodkaaba ugu soo jiito inaad islaa habeennimadaaba waagii oon baryinba sii samayn karto, xataa inaad xaramkii u gudbi karto ood maarata dawaafkii xitaa samayn karto baa ka muuqanaya. Ayib, wa can Curwa ibni Mudarisin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla ly slam, rasuulku wuxuu yihi: man shahida, qofka ka qayb gala, salaatana, salaadayada, haadihi oo tan ah, waa asubx, yacni bilmusdelifa. Loo fiirso, sunna aad u fiican buu halkan ku sheegaya oo ajar leh ama xajkaba arkaantiisa qaar ka mid ah. Man shahida salaatana, ruuxa salaadayada ka qayb gala, haadihi oo tana waa subxi, yacni bilmusdelifa, oo fa waqafa, istaaga, macanaa, annaga nala istaaga, wuquufu Musdelifa weeye, xataa nadfaca, ilaa aan ka dhaqaaqno. Yacnii qofkii intuu Muzdalifa salaada subax ku tukado oo nala taagnaado oo waagu markuu baryo intaan wuquuf baa ilaa halkaa ku jiro subax intii la istaagaa Ilaahay la baryayaayo, halkaasaa dadku ku ducaystaan. Markuu waagu si fiican u dilaaca lasoo dhaqaaqaa.
Xataa nadfaca, ilaa aan ka dhaqa ninkii sidaa sameeya. Waqad waqafa oo istaagay haddana bicarafa, Carafana, qabla dalika, intaa ka hor, oo ah Carafada habeenkii maalintii ka horreysay bay ahayd soomaa? Carafata qabla dalika leylan, habeen, ow nahaaran. Marka maxaa laga wadaa? Maalintii sagaalaadku joogay ama sagaalaadkiiba ma tegine, habeennimadeedii ayuu maaragtay meeshii tegay uu habeennimuu soo maray. Qabla dalika buu leylan oo nahaaran, faqad tama xajuhu, qofkaa xajkiisii wuu dhammaystirmay, xajkiisii wuu dhammaystirmay. Wa qadaa tafathahu, camalkiisiina wuu gutay. Qadaa tafathahu, camalkiisiina wuu gutay. Rawahu lhamsa wasaxu Tirmidi wabnu Khuzayma. Marka muxuu ka wadaa? Yadulu alxadiidu cala ana man lam yusali almusdalifa ila bacda طuluuci alfajri, lakinahu fi waqti salaati alfajri alati salaha rasul la fainahu laa shaya caleyh. Yani inay fadliga ay leedahay Musdalifa wuquufkeedu, Musdalife in la istaago oo subaxaa la joogsado, fadliga ay leedahay. Carafana xadiidkana wuu tilmaamayaa, xadiid soo socdana wuu tilmaami doonaaye, waktigeedu waa muwasac, wuu dheeryahay. Maalinta sagaalaad unbaa la yimaadaa, ilan habeenkaa hore Minaa lasoo baryay, sagaalaadkaa la imaanayaa maalinimadeedii. Marka maalintaa laga soo bilaabo ilaa iyo habeenkii salaada subaxun inta ka horeysa, intaa qofkii soo mara Carafo tagaay way u jirtaa oo wuquufka sameeyo. Marka shardi uun maaha inaad maalintii, sida ugu fiican waa sidii dee rasuulku sameeyey sal alla alay slam. Haddana dadka xujajta ay sameeyaan waa maxay? Inay barqinka la tago maalinta sagaalaadka oo tendhooyinka la tago oo halkaa maalintii la joogo, lagu ducaysto, maalintaa dhan Ilaahay la baryo, galabtii oo dhan. Waa galabtii rasuulku taagnaa salaada casr suu u tukaday ilaa iyo gobolka dhaco, intaa wuu taagnaa isagoo ducaysanaya, oo maqribkii marka la gaadhay la tukado, oo markay waxoogaa habeen noqoto lasoo dhaqaaqo. Salaada maqribka iyo maqribka laguma tukado, dib baa loo dhigayaa, Musdalifaa la imaanayaa. Intii dib loo soo dhigo oo waxoogaa markii lagu habeensado lasoo dhaqaajiyo oo Musdalife la yimaadaa, Musdalife maqribkii cishaa'iga lagu jamciya, halkaasaa lagu jamciya, halkaasaa la joogaya ilaa waagu ka baryo, salaada marka subax lagu tukado. Marka dad baa waxay jiraan qofkiiba aan teginba ee maalintii oo dhanba sagaalaadka aynu u suroomin oo Carafo tago, gadaal buuba ka yimid, habeenkiibuu iska tagay, intuu habeenkii soo maro ayuu haddana Musdalifa salaadii subax kuwala soo. Qofka sidaa sameeyaa waa u jirtaa xajkiisa. Rawahu Ibnu Khuzayma. Waa xadiis saxiix, Sheekh Albani Saxiix Jaamic ayuu ku saxiixiyey. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: ina almushrikiina, gaaladu mushrikiin, kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna xataa tatluca ashams. Laa yufiiduuna, ma dhaqaaqi jirin. Afiiduudii, uma afiiduu, ma dhaqaaqi jirin, ma bixi jirin, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Waa Musdalife markay joogaan, mayna ka tegi ilaa qoraxdu ka soo baxo. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen: ashriq Thabiiru, ashriq Thabiiru, buurkaa Thabiirow iftiin, qoraxdii soo bax oo iftiinku ha qabto buurta. Marka buurahan ku yaalla Musdalifa korkooda oo dhanka Maka buur weyn ayaa ku taala. Marka ashriq Thabiiru, Thabiir waa aclaa jibaali Maka, ka waa ugu sarreeya. Marka halkaa mayna ka tegi jirin ilaa qoraxdu inta ku dhacdo ay si fiican aada mood. Marka halkaasay ku sugi jireen, yaquuluuna ashriq Thabiir. Wa ana nabiya sala allah alay slam, rasuulku khaalafahum, iyaga wuu khilaafay. U fiirso, rasuulku isagu wuu khilaafay. Fa afaada, marka isagu wuu socday, wuu dhaqaaqay, qabla an tatluca ashamsu, intayna qoraxdu soo bixin buu ka dhaqaajiyey. Rawahu lbukhaari. Marka isagu muusan wuu khilaafay iyaga, horuu ka socday isagu. Uma afaada qabla an tatluca, khaalafahum fa afaada qabla an tatluca ashamsu, intayna qoraxduba soo bixin ayuu isagu dhaqaaqay. Rawahu lbukhaari. Wa ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibni Cabaas iyo Usaama ibnu Zaydin radia allahu canhuma, qaala waxay yidhaahdeen: lam yazal inabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku kama zuulin, yulabbii, inuu talbiyeysto, xataa ramaa jamrat alcaqaba, inuu talbiyeysanayo, labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, talbiyada inuu. Lam yazal inabiyu sal alla alay salam, kama zuulin, yulabii, inuu talbiyeysanayo, xataa ramaa jamrat alcaqaba, ilaa jamrat alcaqaba uu ka tuurto.
Barqinkii marka. Rawahu lbukhaari. Wa can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu anahu jacala, wuxuu yeelay Ibnu Mascuud, jacala wuxuu yeelay albeyta, Kacbada, can yasaarihi, bidixdiisa. Oo marka jamratulcaqaba la tuuranayo xagee la istaagaa? Annahu jacala wuxuu yeelay albeyta, Kacbada, can yasaarihi, Kacbadu markaas waxay ka jirtay dhanka bidix, wa Minan, Minana can yamiinihi, buur Minana waxay ka jirtay dhanka midigta ah. Waramaa aljamrata, markaasuu buurtii tuuray, bisabci xasayaatin, toddoba quruurax. Wa qaala wuxuu yidhi, waa Ibnu Cumare: haada kani maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu lbaqara. Meeshan aan taagnahay waa meeshii uu istaagay kii lagu soo dejiyey korkiisa suurat lbaqara, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam. Wuxuu u leeyahay maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu lbaqara. Qur-aanka kaleba waa lagu soo dejiyey, axkaamu lxaj ayaa inta badan suurat lbaqara lagu sheegay. Axkaamta xajka inta badan suurat lbaqara ayaa lagu sheegay. Marka sidaas darteed buu aljamratu takuunu amaamahu, buurtu markaa way ka horeynaysaa, wa Minan can yamiinihi, Minana dhanka midig bay ka saaraan, Kacbadu can yasaari bay ka jiraysaa. Wainamaa khasa suurat albaqara liana fiiha aayaat kahiirat fi lxaji wa fiiha wajhu lmunaasaba fi qowlihi aladi unzilat calayhi suurat lbaqara. Sababtuu sheegay waa sida. Ayib, qaabkaasuu istaagi jiray. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ramaa rasuulu llahi sala alla alay salam, rasuulku wuxuu gantay aljamrata, jamrat lcaqabata, yowma annaxri, maalintii 10aad, duxan, waqti barqin ah. Wa ama bacda dalika, intaa wixii ka dambeeyey, faidaa zaalat ashamsu, qoraxdu markay zuusho, can wasdi samaa, yani samada markay ka zuusho inta ka dambeya, yani duhurkii barqin kulul oo qoraxdu markay zuusho oo duhurkii la joogo oo can wasdi samaa xagga ka marto, xilligaa ayuu maalmaha dambe tuuranaya. Waa maalmahee? Waa 11-ka, 12-ka, 13-ka. Maalmaha dambe adiga mid Mina la degan yahay, sooma waa kuwa lasoo tuurta buura. Xilligaasuu bixi jiray. Xilligaa wixii ka dambeeya ee subaxii ma bixi jirin. Marka sidaa weeye hadigiisa iyo sunnadu. Laakiin maalintaa hore iyada barqid, marka maalintaa keligeed baa la turtaa, iyada unbaa ku jirta, kuwa kale lama maro. Maalmaha dambe unbaa laysu wada maraa saddexdaba. Marka sidaasuu samayn jiray. Idaa zaalat ishamsu. Rawahu Muslim. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhu, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, canhumaa, annahu kaana wuxuu ahaa Ibni Cumar yarmi, wuu ganan jiray, aljamrat addunyaa, jamrat addunya, jamrada dhow, buurta ugu dhow saddexdii buurood buu tilmaamay maalmihii dambe. Aljamrat addunyaa, midda soke, bisabci xasayaatin, toddoba quruurax ayuu ku tuuran jiray. Yukabiru, waa kibaaran jiray, calaa ithri kulli xasaatin, dhagax walba markuu tuuro gadaashiisana Allahu akbar buu odhan jiray. Allahu akbar, saas loo tuuro, Allahu akbar, Allahu akbar, yani sidaas oo kale markuu tuuraba. Uma yataqadamu, markaasuu waxoogaa yar hormari jiray oo hore u dhaqaaqi jiray. Ayib, uma yushilu, meesha dooxa ah ayuu ku dhaadhici jiray. Yushil waa meel hoos loogu dhaadhici, waadig iyo waxaase oran jiray weelka webi ahaan faraqa. Fayaquumu, wuu istaagi jiray, fayastaqbilu lqiblata, qiblada ayuu qaabili jiray. Uma yadcuu, waa ducaysan jiray, wayarfacu yadayhi, gacmuhu kor u qaadi jiray, wayaquumu, wuu istaagi jiray, tawiilan, wax dheerna halkaa wuu ku ducaysan jiray. Uma yarmi, wuu ganan jiray haddana alwustaa, midda dhexe, jamrat lwusta ah, midda dhexe ayuu haddana tuuri jiray. Uma ya'khudu, wuu mari jiray, daata shimaali, dhinaca bidix, fa yushalu, markaasuu meesha ku dhaadhici jiray iyada dhaadhac ah. Wayaquumu, waa istaagi jiray, mustaqbila qiblati, isagoo qiblada usii jeeda. Uma yadcuu, wuu ducaysan jiray, fayarfacu yadayhi, labada gacmood buu kor u qaadi jiray. Wayaquumu, wuu istaagi jiray, tawiilan, wax dheer. Uma yarmi, wuu ganan jiray, jamratan daati alcaqaba, midda jiirta le, yani jamrat alcaqaba la yidhahdee weyn ayuu iyada tuuran jiray.
Min batni lwaadi, webiga dhexdiisa isagoo markaa jooga meesha hoose. Walaa yaqifu cindaha, agteeda isagoo taa ma istaagi jirin. Uma yansarifu, waa gadoomi jiray. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: haakadaa ra'aytu rasuula Allahi sal lla ly slam, sidaasaan rasuulka ku arkay, yafcaluhu, isagoo samayn. Rawahu lbukhaariy. Ibnu Cumar aad buu sunnada u jeclaa, iyagoo asxaabtu wada jeclaayeen. Oo haddana waxyaabaa goonida ula ah, wax walba oo la yidhahdo rasuulku wuu sameeyey sal alla ly salam iyo siduu u sameeyey buu isku dayi jiray inuu sameeyo. Walidaalika baa waxaan soo marnay, xitaa haddii rasuulku marka uu soo socdo, socodka ku jiro, meelaha qaar uu xaaje iyo qadaa-ulxaaje u fadhiisto, xaajadiisa kaadi ahaan hadduu u fadhiisto, Ibnu Cumar waa u fadhiisan jiray. Wuxuu dhihi jiray: halkan rasuulkaa fadhiista sala allahu alay wasalam. Dadka oo qaarkood oo maaragtay fitantu dee ay ku dhacday oo na qaarkoodna way ku ceebeeyaan. Waxay ku leeyiin Ibnu Cumar hadduu intaa meel rasuulku kaadi u fadhiisto, wuxuu le kaadi baan u fadhiisanaya. Waxaasi waa ma, laakiin waa itibaac buu isagu u gelay, raaciddiisa rasuulka sala allahu alay wasalam ayuu rabaa inuu sameeyo. Marka saddexda buuroodba qaabkaasaa loo tuurayaa. Waad imaanaysaa, saddexdii qurax baad ku tuuri, Allahu akbar, bismi llah, Allahu akbar, Allahu akbar, yani saddex jeer ee waxaa jira toddoba jeer, mid walbana kibaar baad raacinaysaa. Kadibna markaad kasoo dhaqaaqdo wax yar waa intii laga socdo xagga loo jeedsado. Mar walba sidaadaba markii la ducaysanay qibladan baa loo jeedsadaa. Marka intuu xagga loo jeedsado uu markii waxoogaa yar loo soo dhaqaaqay banaanka waad dadka dhan intay xagga derbiga saaraan oo dhankii xaramka u jeedsadaan ayaa la baryaya. Haddana waa laga dhaqaaqay, tii kale la tegi, waa la tuuri, haddana waa la bari, Ilaahay baa la weydiisa. Haddana waa laga dhaqaaqay, tii saddexaad marka la yimaado iyada horaa laga soconaya. Markaad tuurataba horay baad ka dhaqaaqaysa, la istaagi maayo, lama joogsana. Ayib, sidaas. Wa canhu, waa Ibni Cumar radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allah alay salam qaala, wuxuu yihi: Allaahuma arxam, Ilaahayow u naxariiso, almuxallaqiina, nimanka xiirta. Qaaluu, waxay yidhahdeen: waalmuqasiriina yaa rasuula Allah, muqasiriina ku dar. Qaala, wuxuu yidhi: fi athaalithati, markii saddexaad, waalmuqasiriin, kuwa jartana, kuwa jartana Allah u naxariista iyagana, Allah u naxariisto. Marka waxa weeye xaramka marka la tago laba arrimood baa la sameeyaa: inaad xiirato timaha dhan intaad tagto, sakiin iga mariya dhah, lagaa mariyo, iyo inaad jarato ood haaf ka dhigato ood wax reebato. Labaduba waad samayn kartaa. Kankii sameeyana laguma ceebeynayo, qofkii kan kala sameeyana lagu ceebeyn, in lagu ceebeeyo ma ah. Laakiin yaa fadli badan hadday arrintu tahay? Waxaa fadli badan in la xiirto. Waayo rasuulku waay sala allah alay slam saddex jeer buu duceeyey. Markii saddexaad ayuu qoladaa kale ku daray. Ana rasuula allah sal ly slam qaala, wuxuu uhi: Allaahuma arxam, Ilaahay u naxariiso, almuxalliqiina, nimanka muxalliqiinta ee xiirta. Marka waa raggaa laga hadlayaa, dumarku iyagu ma aha oo xiran. Yadulu lxadiidu, xadiisku wuxuu ku tusinaya, calaa ana alxalqa aw badalahu altaqsiir waajibun min waajibaati alxaji walcumra. Horta inay yihiin shay la sameeyo waajibaadka arkaanta ka midna, laakiin waajibaadka inay yihiin bay ku tusinayaan oo la sameynayo. Wa fadlu lxalqi, xiirashadu inay ka fadli badan tahay, cala taqsiiri fii xaqi arijaal, ragga marka la fiiriyo inay xiirtaan baa ka fadli badan inay gaabsadaan. Wahuwa mujmacun caleyh, arrintaa culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Kamaa ana almujmac caleyhi linnisaa, sida laysugu waafaqsan yahay dumarkaba, altaqsiir, inay iyagu un gaabinayaan oy wuxuun tintooda ka goynayaan, lal xalqu, laakiin xiirrimaad ayna ahayn oo timaha ayna xiiranaynin, fa inahu muxaramun, iyaga xaaraan buuba ka yahay. Haweenku inay tinta iska xiiraan xaaraan, siinadooda wey. Marka sidaas darteed iyo quruxdoodii inay xiiraan oo ibar ka dhigaan ma aha muxaram. Waalxalqu aw altaqsiiru waa nusuk, in la xiirto ama la gaabiyaayo waa nusuk. Nusuk waa cibaado, cibaado xajku leeyahay. Wa nusuku cibaada, nusukuna waa cibaado oo yuthaabu calaa faaciliha, qofkii sameeya ajir baa laga siin, wa yucaaqabu calaa taarikiha aw tarkiha, ruuxii ka tagana Ciqaab buu mudanaya. Marka sunno rasuulka laga raac weeye, sala Allahu alay wasalam. Can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas. Insha Allah xadiidkaan ku joojino. Sala allahuma wasalam calaa nabi wasalam.